أما بعد، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله منها وإياكم. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale, Allaha nicamka tirada badan laynagu galladaystay. Waxaa, walaalayaal, maanta khudbaddeennu ay ku saabsan tahay qofka muslimka amaba ibni aadanku in uu isdhowro oo uu is-ilaaliyo waxay ka wanaagsan tahay, ay ka fiican tahay inuu isdaweeyo. Isdaweyntu waxa ka wanaagsan qofku marka hore inuu isdhowro, is ilaaliyo. Saas awgeed baa xukamadu waxay yidhaahdeen: "Alwiqaayatu khayru min alcilaaj." Qofku marka hore inuu isdhowru, is ilaaliyo ayaa ka habboon, bay yidhahdeen, qofku inuu isdaweeyo. Shareecadeennuna arrintaa way sugtay. Qaacido dhan oo waxaa jirta la yidhaahdo asadu daraa'ic, in waxyaalaha dhibaatadu ka hor imaanayso waddadooda la xidho oo la awdo. Culimmaduna waxay yidhaahdeen shaygii in layska dulqaado iyo in marka hore layska ilaaliyo, waxa wanaagsan ba in layska ilaaliyo. Waxaynu ognahay iyadoo shareecadeennu ay waajibisay in la weysaysto oo weysadu ay tahay salaada, haddaanu qofku weysaysan salaadiisa lama aqbalayo. Weyse la'aan qof ku tukaday salaad maaha, ma ansaxayso. Haddana shareecadeennu waxay eegtay qofkii dhibaato ay haysatay, xanuun ku imaanayo amaba xanuun uu ku faafayo oo bogsashadiisii ay raagayso, waxaa loo jideeyey qofku inuu gebagabaysto. Sababta gebagabaysiga loogu jideeyey waxay tahay qofkii waxa laga hortegaya waa is-ilaalin. Waxaa laga ilaalinayaa xanuunkii ku imaan lahaa baa laga hor istaagaya. Sababtii aanu xanuunkan ugu faafi lahayn jidhkiisa ama aanu caafimaadku uga raagi lahayn ayaa la yidhi markaad weysada awoodi kari weydaan gebagabaysta. Wakadaalika maydhashadii sidaasi leeg, kii isku jinaaboobee dhibaatadu haysatay isagoo caafimaadkiisa la ilaalinayo ayaa haddana gabagaba loo jideeyey. Bal hadda eeg shareecadeenna suuban maxay ilaalinaysaa? Shareecadeennu waxay ilaalinaysaa naftii muslimka ahayd baa la ilaalinaya, dhibtii baa loo diidan yahay. Shay Ilaahay waajibiyey baa qofkii haddaanu awoodi karin baa laga riday. Bal waxaad u fiirsataan dadka muslimiinta, Ilaahay sanadkii bil baa soom lagu waajibiyey. Soomkaa lagu waajibiyey qof kastoo waajib bay ku taho muslina, laakiin dadka qaar baa loo naxariistoo laga reebay. Maxaa ka mid ah? Qofkii musaafirka ahaay oo kale waxaa lagu yidhi soomkii waad afuri kartaa. Maxaa loo diidan yahay oo laga hortegaya? Waxaa laga hortegayaa loo diidan yahay dhibaatadii safarka iyo dhibaatadii soomku inay kulmaan.
Qofka jidhkiisu daciifo dhibaata ay ku timaado. Islaamkeenu muxuu ina barayaa meesha? Alwiqaaya, ka hortag. Waa wixii aan khudbadda ciwaanka uga dhiganaan lahayn. Ka hortaggu wuxuu ka wanaagsan yahay isdaweynta, ama is-ilaalintu waxay ka wanaagsan tahay isdaweynta. Qofkii waa loo khafiifiyey, isna xanuunsanayey, soomkii baa la isagana inay dib ha u dhigto, maalin kale dib ha u dhigto. Dadkii waayeelkaa iyo dadkii kalena dib baa loogu dhigay oo waxaa la yidhi fidye ka bixiya. Waxaasoo dhan maxaa loo samaynayaa? Waxaa loo samaynayaa waxay tahay, islaamku wuxuu ilaalinayaa nafta qofka ayuu ilaalinayaa. Waayo hal nafoo go'daa waxay ka qaalisan tahay adduunka o dhan oo duma. Hal nafoo la nooleeyaana waa qof adduunkii o dhan oo nooleeyey. Shareecadeennu markaa waxyaalaha noocaasa waxay u ilaalinaysaa waxay tahay waa dadka caafimaadkoodii baa la eegaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam talooyin aada u tiro badan buu bixiyey. Wuxuu rasuulku yidhi, war habeenkii weelkiina daboola baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sababta loo daboolaya maxay tahay? Sanadkii hal mar baa balaaya soo degtaa, weel kastoo furan way gashaa, laakiin kii xidhnaa rasuulku wuxuu weelkana daboola, sibraarkii isagana afka ka xidhoo linkixuu sameeya. Waxaa loo diidayaa maxay tahay ee la ilaalinaya? Naftii dadka muslimiintaaba la ilaalinaya. Maxaa laga cararayaa? Balaayadan soo degaysa habeenka inay weelkii intay ku habsato inay xanuuno badan iyo dhibaato badan ay ka dhacdo, taas ayaa la diidan yahay. Saas awgeed baa rasuulku wuxuu ku talinayaa weelkii afka bannaanaa in habeenkii la daboolo. Waa talo caafimaad oo aad iyo aad u wanaagsan. Cidda qaadata taladaa nabigana calayhi salaatu wasalaam caafimaad ahaan iyo diin ahaanba way u badbaadaysa oo caafimaadkeedu uu ilaashamaya. U fiirso ka hortag kaluu shareecadeenu ay samaysay. Waxaa la yidhi weelkii afka ka xibnaa, sibraarkii oo kale ama qarbadkii oo kale, biyihii caanaha lagu cabbayey, wuxuu rasuulku ku taliyey afka intaad saartaan ha ka cabina. Dee tuumbadii oo kalea ka mid a nabigu wuxuu leeyahay afka ha kaga cabina, waayo waxaa laga yaabaa inta bahal ama wax ku jira intay ku raacaan in qofka ay joofkiisa iyo uurkiisa ay ku dhacdhacdo, deetana meesha qofka jidhkiisa xanuun iyo dhibaata ay ku faafto. Culimmada qaarkood baa waxay ka sheekeeyeenba nin talada noocaasa inta la siiyey diiday, deetana isagoo weel ka cabaya abeesa kaga soo baxday bay yidhahdeen. Dee abeese kaaga soo baxday ama mas kaaga soo baxay ama bahal xawayaan kaaga soo baxayba, dee dhibaato intee leegu gaadhsiinaya. Talada nabigu bixinaya waa talo diineed, waana talo caafimaad. Waxaa markaa inala gudboonay tahay inaynu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam talooyinkiisa aynu qaadanno. Waxaa kaloo nabigu ku taliyey calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu hurdada ka soo kaco faraha iska dhaqo, ha farxasho. Weliba nebigu xadiiska wuu cileeyo, wuxuu ku tilmaamay gacantiisu qofkan meelay u hoyatay warkama hayo, oo markaynu seexanno dee way naftu way tegaysaa. Jidhkeenna waxa ka dhacaya waxaa laga yaabaa dadku inaanay dareensanayn. Saas awgeed baa nebigu wuxuu ku talinaya calayhi salaatu wasalaam in gacanta qofku markuu hurdada ka soo tooso inuu gacmaha iska faraxalo oo iska maydho. Xilligii salafka ayaa nin ka mida ayaa yidhi, maxay gacantaydu qabtaa oo aan gacantayda xumaanta anoo nadiifa baan seexdaye, maxaa ku jira? Uu isxariifiyey. Waxaa la yidhi habeenkii dambaa wuxuu soo toosay isagoo gacantiisa kula jira meelaan habboonayn, ooridiisii ag jiiftay isagoo gacanta kula jira ayuu ku toosay. Markaasaa wuxuu dareemay xadiiskii nabiga ee taladii nebigu calayhi salaatu wasalaam inay ahayd talo waxtar leh, dadkana anfacaysa inay ahayd. Markaasuu dareemay.
Maanta waxaad maqasheen iyadoo reer galbeedku ay maalin leeyihin maalinta farxalka. Adduunkii o dhan waxay ku soo koobeen hal maalin, maalin keliya farxala. Sharcigeennu meelo badan buu yidhi farxasha. Dee waxaa ka mid a markii lasoo toosay baaba lagu leeyahy farxashaba. Habeen kasta iyo xilli kasta seexatidba, markaad soo kacdid hurdada farxalaa lagu yidhi. Hal mar innaga laynoguma koobin. Waysada markaad weysaysanaysid waad farxalanaysaa. Bal haddaba fiirso, meelo badanoo waxaa jirta shareecadeenu ayna amartay in gacmaha la dhaqo. Nadaafad innaga islaamka haddii la eego cid inagu gaadhaysaa ma jirto, oo shan wakti baa maalintii qofku gacmaha maydhanaya. Waa alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale. Allah inagu arsaaqay nicmada islaamnimada ee inaga dhigay dad muslimiina. Haddaba islaamkeenna wax walba uu ka buuxa, talo walba way dul taallaa, ee cidda looga baahay inay talada xil inay tixgeliso oo ay talada qaadato oo shareecadeenna suuban ay barataa waa innaga. Innagu haddaynan aqoon u lahayn sharcigeenna suuban iyo talooyinku bixinayo, waxay noqonaysaa talo reer galbeed sanadkii maalin faraxasha inay arrinkeennu ku soo ururo, oo taladan maalin walba layna siinayo iyo dhiirigelintan maalin walba layna siinayo waxaa laga yaabaa inay meesha ka baxdo. Markaa dadka muslimiinta ilaahooda ha ka baqaan, diintooda ha u dib ha ugu noqdaan, ha bartaan. Diinteenna ayaa shay kastaba inoogu filanba, caafimaad, dhaqaale, nolol, wax kastaba waxa inoogu filan shareecadeenna ayaa inoogu filan. Inta nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay, inta Ilaahay inooga tilmaamay, intaasaaba inoogu filanba wanaag. Baaraka allahu lii walakum fi lqur'aani alcadiim.